Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee aadka u ballaaran ee ka tagan waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya iyo loolanka siyaasadeed ee ka dhacaya gobolkaas. Dowladda Eritrea, dowladda Masar, dowladda Suudaan, isbahaysiga 15-ka xisbi oo ku shiray Casmara ayaa go'aan ku gaadhay in geeska Afrika la badbaadiyo lagana hortago duulaanka Badda Cas ee uu horkacayo Coronel Abiy Axmed. Arrinta halkaasi ka soo yeedhay dowladda Itoobiya walaac badan ayay ka muujisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana ku tilmaantay inay yihiin kuwa diidan horumarka dalka Itoobiya. Loolan weyn ayaana halkaasi ka soconaya. Eritrea iyo Masar ayaana u istaagay inay Itoobiya ka difaacaan Badda Cas iyo doorkeeda ay ku doonaysa inay halkaasi maaragtay ama amniga ay qayb ka noqoto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa loogu baaqay inay kusoo biiraan difaaca Badda Cas iyo isbahaysiga ee maaragtay looga hortegayo duulaanka ay Itoobiya, Imaaraat iyo maaragtay Israel ay ku doonayaan inay Itoobiya halkaasi ku geeyaan, si ay mar kale Itoobiya ay dib ugu soo noqoto dowladihii qaybta ka ahaan jiray amniga Badda Cas. Sidoo kale isla gudaha dalka Itoobiya siyaasaddu way guuxaysaa. Guddiga doorashooyinka ee loo yaqaano NEB weli waxay gacanta ku hayaan natiijadii doorashadii ka dhacday 1-dii Juun bishan aynu ku guda jirno dalkaasi Itoobiya. Inkaste oo lawada ogsoon yahay nin dooran dooro oo ah Itoobiya inuu xisbiga talada hayuun 95% uu soo baxayo, haddana sidaa ay tahay guddigu waxaad moodaa inay wax badan dareemayaan cadaadis guud oo dhanka caalamkaana uu jiro, sida dowladaha daneeya siyaasadda dalka Itoobiya. Ayna weli guddigu ayna natiijadii si toosa ugu wada dhawaaqin, laakiin ay sheegeen inay soo dhammaystireen ama ay soo gabagabeeyeen gebi ahaanba goobihii laga codbixiyey iyo sidii natiijada loo kala helay inay gacanta ku hayaan. Welina si toosa ayna ugu dhawaaqeen xisbi kasta baarlamaanka intuu ka helay, sida mucaaradada taageersan dowladda ee doorashadii ka qaybgal. Inkasta oo xisbiyadii ugu tunka weynaa ee caanka ah sida xisbiga OFC, TPLF, Fano, ONLF dhammaan ayna ka qayb gelin doorashadii dalkaasi ka dhacday, haddana kuwa makhraatiyaal ayaa jira oo doorashada ku taageersanaa Abiy Axmed. Kuwii ayaana kulaalaya ama kulaaxaya goobtii ay guddiga doorashooyinka xarunta dhexe ee magaalada Addis Ababa, ayagoo sugaya inta ay xildhibaan heleen in loo shaaciyo, iyadoo safaaradda Maraykanka ninka hogaamiye ee la dhaho Mazinga uu sheegay Itoobiya hawsheeda in hoos loo gelayo, guddiguna ayna deg deg badan ayna samayn. Qodobada kaleed wararkeena aa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qoomiyadda Oromada ayaa gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Tulli Guuleed iyo deegaanada Biyadda iyo Darani ee ilaa maaragta ay dhankaas iyo Baabili ka wada howlgallo ay ku doonayso dhulballaadhsi, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed halkaasi lagu dhibaateeyey, welina ciidamada Oromadu ay deegaano badan ay isku ballaadhinayaan. Qoomiyadda Oromada ayaa doonaysa gobolka Faafan guud ahaanba inay gacanta ku dhigto, iyadoo maalinba dhowr tallaabo gudaha usoo galaysa xuduudka deegaanka Soomaalida. Dhinaca iyo Soomaaliya haddaan tagno, beesha caalamka ama nimanka loo yaqaana beesha lixaad ee xarada Xalane ku sugan ayaa doonaya inay isu keenaan mucaaradka ee Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay hogaaminayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa dhammaaday kuna ekaa bishii aynu soo dhaafnay May 15-keedii, welina kursiga iska jooga, wax doorashana aan lagu heshin inay xal waara laga gaadha siyaasadda Soomaaliya oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, ama laga baqayo inuu dagaal dalku dib ugu laabto dagaalkii laga soo gudbay ee qabaa'ilka ah ama maaragtay xoogaga kooxaha ay isku dagaalami jireen hogaamiye kooxayaed inuu dib ugu noqdo, maadaama Farmaajo hubaysan yahay, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajona ay hubaysan yihiin ciidamo ayaga uu gaar ahna ay haystaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuuna u joojin doonin kaylada mucaaradka ee hadda ujeedkiisu uu yahay inuu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera uu ka difaaco duulaanka reer galbeedka ee maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay horkacayaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaar sheergareeya barnaamijka, laytu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Dowladda Eritrea ayaa si weyn u karkarinaysa in dalweynaha Itoobiya ee doonitaankiisa Badda Cas in laga hortago, ayagoo kaashanaya dowlado ay Masar iyo Suudaan ay qayb ka tahay iyo mucaaradka Itoobiya oo maanta ay hoosta ku wataan Itoobiya. Sidaan ogsoonahay, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo 8 sano iyo bilo xilka hayay, doorashadii hadda ugu dambeysay ee bishan uu galay, shacabka Itoobiya waxay u bixiyeen doorashada dagaalka.
Doorashada dagaalka ayay u bixeen shacabka Etoobiya, oo ka dhigan inay tahay doorasho Etoobiya halaag u horseedaysa. Sababtoo tahay doorashadii waqtigeedii markii la joogay, xisbiyada mucaaradka dhammaan way qaadaceen, kama qayb gelaynay dheheen. Qoryo urursi bay bilaabeen, inuu hub la gato, la urursado, inay dalalka dibaddiisa loo baxo, shiro lagu qabto, inay caalamka laga soo dhaadhiciyo inuu ninkani dembiile yahay. Dowladihii Etoobiya taageeri jiray dhammaan markay mucaaradkii iyo xogtii ay hoos u dhuuxeen, waxay taageereen mucaaradka inuu dalkuna isbeddel ka dhaco. Abiy Axmed wuxuu arkay isagoo meel cidlaa fadhiya. Doorashadiina waa uu qabtay, keligii baa is doortay. Warbaahintii maadaa la waay gudaha Etoobiya oo doorasho mucaarad xalaal ah oo doorashada ka qayb galay oo sida wax u dhacay sharaxaan la waayay. Tuka cambaar loo noqdo. Markii Abiy Axmed odayga Addisaba dhex wareegeysanaya, adduunkii wuxuu la shirayaa mucaarad leh Etoobiyan dowlad u dhisaynaa, dhaqaalahana la siiyo, asagina waa isku caana shubayaa. Marka meeshu waa meel horta jahawareera. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa inay dowladda Eritrea ay u istaagtay inay ka dagaalanto gudaha dalka Etoobiya. Eritrea oo dabaabaadkeedii iyo diyaaradaheedii iyo dhaqaalaheedii iyo wax walba wadata, oo nimankii Tigrayga ahaa ee mayalka adkaa ayaduna. Marka maadaama dowladda Eritrea ay iyadu hormuud ka tahay mucaaradka dalka Etoobiya oo iyadu ay horkacayso, dunidana lagu qanciyey maanta inaan baadil lagu taageerin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu nin dambiilaa yahay oo dalkii dhibaataynaya, dadkii dhibaataynaya, waxaa lasu dayn doonaa Eritrea iyo Masar iyo Tigray iyo Amxaara iyo OLA oo isla socda iyo Abiy Axmed hardankooda dagaalka lugta ayaa laisku fiirsan doonaa. Waa wax weyn oo shacabka Etoobiya ay si weyn u sugayaan. Xaqiiqda dhabta, shacabka Etoobiya waxay dhegta u taagayaan nooca uu wax noqon doono. Ma dagaal laysku riiqmo oo muddo dheer qaata sida kii Tigrayga? Ila Tigrayga waxaan ogeyn dagaalkooda 2 sana bar bu socday, 2020-kii ilaa 2021-kii buu dhamaystay. 1 milyan oo qofaa dhimatay. Waa kii laisku riiqmay. Abiy Axmed ciidankiisa waa kii kala soo baxay gobolka Tigray, wuu kala soo tegey, wuu iskaga soo tegey, wuu iskaga soo dhaaqay, waa uu ka quustay, waa uu ku jabay. Marka maanta waxaa la wada sugaya nooca uu noqon doono nagasti dagaalka dhacaya, sida uu noqon doono. Ma mid wuxuu noqon doonaa qori Addisaba qori lagu yimaado, mise mid wuxuu noqon doonaa intuu caalamku cadaadiyo uu Abiy Axmed uu isdhiibo, uu dhaho dalka waan ka baxayaa, muddaha la ii sugo, kadibna nimankii oo yaacaya, inkastoo dhibaato badan Etoobiya ka dhici doonto. Tusaale ahaan, Addisaba hadda waxaa ku hareeraysan OLA, waa niman aad u hubaysan, ciidan badan bay haystaan, gobolka Oromiya kasoo dagaalamay, dhulba bay soo qabsadeen. Oromiya waxay aaminsan tahay OLA dhulka Addisaba in ayagu leeyihin. Amxaaro oo dagaalantay oo iyaduna hubaysan waxay aaminsan tahay Addisaba in ayagu leeyihin. Tigray ma aaminsan Addisaba in, lakin Tigray waxay aaminsan yihiin xukunka in Addisaba lagu qaybsan karo. Jabhadahaas waa la soo heshiisiyey, laakiin waxa gudaha ka dhici doono, isku imaadka gudaha ka dhici doono ayaa iyadana la isweydiinaya. Inkastoo dowladda Eritrea gacanta ku haysta lele, oo Eritrea hadday qolo isku daydo inay baawarka awoodda ay maroorsato ay ka tallaaba qaadi doonto, oo ay suurtagal tahay qoladaasi in ayagana colaad lagu kiciyo, dagaal lagu kiciyo, Eritrea ay dagaal la gasho, balaayadaa kale ay aabushay, qoomiyadaha kale diiday, oo ay u badan tahay qolo walba inay si dhab ah ay xaqiiqda u wajihi doonto oo miiska ay kusoo fadhiisan doonto. Marka horta waqooyi waxbaa kasoo karkaraya, isha si weyn ha loogu hayo. Saacadba saacadda ka dambaysa Etoobiya warbaahinteedu waxay sheegayaan in isbeddelku uu sii degdeg, si dabayl uu xoog ku socdo. Waana rajeynaynaa inuu isbeddel khayr qaba halkaas ka yimaado. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka deganna ayagana ay khayr meeshaas kala kulmi doonaan, maadaama nimankan Oromada xukunka haya ay nagu riixayaan baawarkii baan xukunkii baan haynaa, dhulkeena ay qaadanayaan, maalma deegaan ay naga qabsanayaan, maamulkii deegaanka ay cabsi gelinayaan, ciidanka deegaanka ayna dagaalami karin oo laleeyahay Oromo lama dagaalami karta, xukunkii dalka hayaan. Marka annaga Oromo sinaba faa'iido noguma jirto, sababtoo tahay nin dhul inaga dhexeeyo oo muran iyo dhul inaga dhexeeyo daris aad tihiin, hadduu kaa baawar wen yahay dee tiisuu marsanaya. Annaga waxaa noo roon qoomiyadaha aanaa dariska ahayn inay si aan qowmiyadan kale iskaga celino, qowmiyadaha aanaa dariska inay xukunka qabtaan. Tigray dhul nagama dhexeeyo. Oromo waad ogeydeen Cabdiile markuu xukunka hayay ilaa diri dhow mayna ka hadli karin. Maantana Jigjiga duleedkeeda, Jigjiga 30 kilomitir bay ciidanka Oromadu jiraan, say dadku usoo riixayeen, maalima deegaan u deegaameynayeen. Waa la siqayaa, hawl baa socota, isbeddelka waa in loo hiiliyo. Taasi waa taas. Abiy Axmedna wuu tegayaa guddiga doorashooyinka, qudhiga doorashada mayna ku dhawaaqin. 1-dii Juun ay 1-dii Juun ay doorashadu dhacday. Maanta taariikhdu waa meeqa? Maanta taarikhdu waa taarikh 17. 17 beri Etoobiya natiijadeeda 5 11 beri waa lagu talagalay. Marka ugu dambeysa xeer hoosaadka guddiga doorashooyinka Etoobiya NEB loo yaqaano waa 11 beri in doorashada lagu dhawaaqo, gudaheed in lagu dhawaaqo 17 maalmo. Intaasi waa culayska mucaarada taagan. Doorashadan haddii lagu dhawaaqo hadhow, haddii xukunkiisa deg dega uu ku bedelmo, maxaa laga yeelayaa? Iyo ha ku dhawaaqina, system cusub baa iman oo asagoo go-aan ka gaadhaya inta doorasho lagu qaban karo, doorasho cusub oo kalea loo laaban, maadaama doorashada hal xisbi basa uu qabsaday, xisbiyadii kale ay doorashada diideen oo wax heshiis lagu yahay Etoobiya loo dhisayo. Marka howlo waaweyn bay khayaalay taagan. Dhinaca deegaanka Soomaalidana weli siyaasadiisu way iska cakiran tahay. Mustafa Cagjar oo xukunkii ka dhammaaday oo hadda aan madaxweyne ahayn, deegaanka madaxweyne la-aan waa Mustafa, weli xilkii madaxweynaha inuu yahay in kala dood baa ka taagan. Rag badan baa nin walba yiri anaa ah, anaa ah. Hay'adaha amnigu ma hadda ammaanka suga, ayadana wax badan baa deegaanka laga rajeynayaa. ONLF ayadana howlaheeda waad ogtihiin, meelo saray marayaan. Xagga Soomaaliya siyaasaddu ay cakiran tahay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Barnaamij sii sheergalmeel fogna gaarsiintaan mid kamid lamid ku kulmi doono. Waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.